Qof walba oo bani aadam ah waxa uu leeyahay competence, karti ayuu leeyahay. Kartidiisa marka waxaa weeye karti iska furan ma aha, karti waxaa waaye limited ah. Qofka marka waxaa loo baahan yahay kow inuu identify gareeyo, inuu ogaado kartidiisa waxa ay tahay, waxa uu ku fiican yahay qofkaas, waxa mataqaanaa dadka kale uga fiican yahay inuu ogaado ayaa muhim ah oo laga rabaa. Tan labaad waxa weeye qofkaas meelaha uusan ku fiicnayn oo uusan kartida ku lahayn waxaa loo baahan yahay dad markaas waxaa waaye isaga shaqada u qaban kara ama isaga caawin kara in uu u yeerto. Qofka saas marka uu sameeyo, hogaamintiisa waxaa lagu leeyahay way uu ku guuleysanayaa. Haddii uu ganacsado yahay, ganacsigiisa uu ku guuleysanayaa. Haddii mataqaanaa waxyaalo kale uu ku jiro ama shaqooyin kale uu ku jiro, shaqooyinkaas kale uu ku guuleysanaya. Marka circle of competence waxaa weeye qofka inuu ogaado meesha uu ku fiican yahay, meeshaasna uu xooga saaro, meelaha uusan ku fiicneenna uu u yeerto dad isaga ka caawin karo oo la shaqeyn karo. Videogan dadka kale la wadaaga. Wixii su-aal ah, wixii comment waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.